Ciddii og baa ogey, waxaa jira kooxo si weyn u qariya howlgalkooda iyo qorshahooda fog ee ay ku rabaan inay dunida ka dhigaan meel hal mabda' laga aaminsan yahay, kuwaasoo dadka oo dhan ay hawadooda raacaan, shaydaankana si weyn isugu dhiibaan. Waxayna leeyihiin waddooyin badan oo ay dadka ku duufsadaan, waxaana ka mid ah lacagta, caanimada iyo qofka ay u ballanqaadaan darajooyin maadi oo kala duwan. Kooxdani waxay ku dhex jiraan dhammaan meelaha ugu muhiimsan ee dunida: siyaasadda, dhaqaalaha, sirdoonka iyo ciyaaraha iyo guud ahaan fanka. Waxayna leeyihiin dadyow ku howlan sidii ay dunida caadi uga noqon lahayd dhaqan xumada faafaysa iyagu ka dambeeyaan. Waxaana ugu horreeya ee saaxada caalamka ee bulshada ku kulanto ka muujiya sida fanaaniinta, jilayaasha, ciyaaryahanada, kuwaasoo ka mid ah kooxda. Qayb kastaa waxay leedahay magacu gaar ah iyo halka ay ka howlgasho. Tusaale ahaan, dhinaca siyaasadda waxaa loogu yeedhaa Zionism ama Sahnuuniyad, kuwaasoo badiba madaxtinimada reer galbeedka gacanta ku haya sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Dhinaca ciyaaraha waxaa ku matala dad caan ah oo aad loo jecel yahay sida ciyaaryahankii Iker Casillas, Lionel Messi. Dhinaca fankana waxaa ugu horreeya Justin Bieber, Rihanna, halka dhinaca dhaqaalahana ay ku leeyihiin shirkadaha ugu waaweyn sida The Black Rocks iyo shirkado kale oo badan. Waxaa jira dad badan oo markii hore ururkan ka mid ahaa, kadibna fahmay shirqoolkooda weyn iyo fasahaadka, kuwaasoo u dulqaadan waayey oo gebi ahaanba isaga baxay. Laakiin maadaama ay sirta kooxdan si weyn u fahansanaayeen, waxaa loo dilay si xun oo arxan darro ah. Waxaana ka mid ah fanaankii Michael Jackson iyo fanaankii kale ee dhinaca raabka ahaa Tupac Shakur. Si aad uga bogato misena aad ula socoto dhacdooyinka waaweyn iyo cilmi baadhisyada la yaabka leh ee aan halkan kusoo gudbin doono, waxaan kugu soo dhaweynaynaa madasheena kala duwan ee aan ku leenahay YouTube, Facebook iyo Twitter ama X. Waxaa kaloo bishaaro oo mudan in laguu sheego, waxaan diyaarintii ugu dambeysay ku jirnaa oo aan 100% awoodda saari doonaa soo saarista mowduucyada xiisaha leh, kuwaa oo taabanaya dhinaca teknolojiyadda, sayniska, arrimaha bulshada iyo sirdoonka iyo guud ahaan dunida qarsoon. Haddaba kusoo biir Qarnigeena Media oo aad ka heli karto dhammaan baraha bulshadu leedahay.